Kale wife kale aabo uu qabaa dhashay. Ilmahaas aa la rabaa inaa guriga la keeno. Ma soo dhaweynay mise ma soo dhaweynayso? Hay Deeqo, hadal, aniga iga cabsanaya si run ah. Ma soo dhaweyn?
Start all over again. What did he say?
Ilmaha walaalaha waaye.
Okay.
Aabbaha ayaa dhalay.
Okay.
Hooyadaa may dhalin, another wife kale oo aabbo qabaa dhashay oo Soomaali laga keenay.
Another wife?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa walaashin Ayaan Luul. Waxaan leeyahay asxaabta channelkayga ku xiran, soo dhadhawaada. Caawa Deeqa Yaraya inoo wadaa insha Allah oo rabto iyadan inay su-aalo i weydiiso, maadaama Maxamed last week uu channelka soo fariisto uu su-aalo i weydiiyey, iyadana dacwi i qabsatay insha Allah. Hay Deeqo, bilow.
What's your happiest moment of your life?
Maalinta kugu farxad badneed adduunka waa maalinta afaras babygayga hela.
Next question is, what's your full name?
Ayaan Axmed Xaaji Abiib.
Okay. What's your favorite color?
Green.
Next is, where do you like to go?
Waxaa jeclay inaa aado America, meesha waalidkii joogo, hooyo aaba inaan soo arko. Maraykankaa jecla inaa aado hadeer.
Okay. Next question is, what's your favorite store to go to?
Inaa kasoo storekee jecesha inaa kasoo adeegato maa dhahay? Groceryga maa ka wadaa?
No, like any store.
Any store?
How like clothing and adeeg.
Okay, adeega grocery waxaa jecla inaa aado Freshcoga ama Costcoha. Maxaa la dhahaa tan mall haddii la rabo inaan la aadan, waxaan jeclahay Fun Malliska, Fun Malls maa lagu dhibaa magaciisa, waxaan jeclaa inaa aado.
Okay. What's your favorite drink? Like juice or
Deeqo, waxaa jeclaa ani inaa cabo biyo cad, juice dhan ma cabi, waa ogtay.
Okay. What's your dream car?
My dream car, Jeep.
Jeep?
Yeah.
How many grandkids do you want?
Meeqa cunugaa jecesha inaa dhashida?
Maya. How many grandkids?
Ayey inaa u noqotaa jecesha? Qofkiiba waxaan rabaa, mataqaanaa, inaad 10 cunug ka badan dhashiin. Ilmo badanaa rabaa inaa insha Allah ayey u noqdo.
What's your favorite animal?
Arigaa jeclaa, ariga.
Okay. What's the scariest moment of your life?
Maxaa ka baqdaaya? Maxaa ka baqaa qof oo haddaa arko oo xaasid ah.
Okay. And that's it.
Ma dhamaysat?
Ah, that's number 10.
Okay. Okay, thank you so much. Waxaa rabaa inaan ku weydiiyo, maalin hore Maxamedna waa la weydiiyey su-aashaas. Ilmo oo walaalaha ay imaadeen oo aabbo uu dhalay oo another naa kale wife kale aabbo uu qabaa dhashay. Ilmahaas aa la rabaa inaa guriga la keeno. Ma soo dhaweynay mise ma soo dhaweynayso? Hay Deeqo, hadal, aniga iga cabsanaya si run ah. Ma soo dhaweyn?
Start all over again. What did he say?
Ilmaha walaalaha waaye.
Okay.
Aabbaha ayaa dhalay.
Okay.
Hooyadaa may dhalin, another wife kale oo aabbo qabaa dhashay oo Soomaali laga keenay.
Another wife?
Yaa, naag kaleeto aabbaha uu qabo aa dhashay, ma fahamti? Ilmahaas aabbaha muxuu dhahay gurigan keena ama muxuu dhahay lacag hala sii meelaan dejina. Maxamed waa loo sheegay, nooyuu dhahay. Adi marka gurigeena mala keenaa, lacag mala siinaa? Sheeg, maxaa naagtaas kale aabbaha uu qabo ilmeheeda?
No.
May run sheeg, anaa iga cabsanaya.
I'm not giving her money at all. And
Maya, fiiri Deeqo, qalinka inta iska dhig. Waxaa wax runaa ka hadleena, run sheeg. Yaa ilmahaas kaleeta aabbaha uu dhalay wax maa siina? Anaa iga cabsanhe, waa la ogyahay, anaa iga cabsanin. Iyo naagtaas kaleeto oo aabbaha uu qabo wax ma siineynaa, ma soo dhaweyneynaa, qolalkeena mid ma dejinaynaa?
No.
Hey.
Never. Never. I only want adi aabba. Naag kaleeto ma rabi.
Hee, ma rabtid?
Ee aabbaha wuxuu dhahay Deeqa ayada markaas la hadalna, wuxuu dhahay Maxamed, Maxamedna maalin hore beenu ii sheegaya miya, ma aqaan. Wuxuu dhahay Deeqii Maxamed markaas la hadalnay aan islaantaada kale waxay dhaheen guriga waa lasoo dejin karaa, lacag waa siinaynaa, hooyaa ka cabsanaynaa ay dheheen. Run miya waxaas? Run miya mise waa iska dhehaysa? No, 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 horta fiiri, inta fiiri, asxaabta way ku jeedaan. Run sheeg oo been sheeg, dhaqso, si fiican hadal. Horta ilmahaas kale ma rabtaa? Walaalo marka kuwo kale ma rabtid? Kuwaan lema inaaf kuwe ya ii sheeg hadda.
Huh.
Deeqo, run sheeg daadi, run miya waxaa naga dhaaf daadi?
Huh, I don't want the kids.
Eh.
I don't want naag kaleeto or
Kor u hadal.
I don't want Abba's wife's kids.
Hay, maxaa rabtaa? Hooyadaa bes in Hee, aabbaha wuxuu dhahda hadda old yaa noqotaa, nin islaan kale yara aroosana, maxaa sameynaya?
Only, yeah.
Tala keen.
I'm gonna get mad.
Ya?
I'm gonna get mad.
Ma rabtid miya?
Huh, what be?
Hooyada hadda waxaa leeyahay old, ani hadda old ma old yaa taal.
No. You're not old.
Ma u sheegay, mala fadhiisanaya hooyadii old ma islaan kale ma keenaysa ma dhehe? Aabbaha mala fadhiisanaya, ma u sheegay? Maxaa dhehe? Caadi ha xishoon, adiga video oo fadhisaa, si fiican u hadal, naag fiican iska dhig, naag khatar iska dhig, hadal dhaqso. Hay, maxaa dhehe? Hooyadii old ma oho ma dhehe?
Yeah, my hooyo's not old, and you guys have to be still married. Not gonna to marry me, and I don't want other kids.
Okay, familka halahan iyo ilmahan aabi ku tahay.
Huh?
Okay, keen gacanta. Good care. Waa ujeedin asxaabta, Deeqana way diiday, ilmaha halhala loo keenaya. Mukhtaar wuxuu leeyahay ilmaha adaa igu diraysan. Waxaa waaye mid kasta meeshaan markhaati cad intaa la keenaya ilmahan. Wuxuu dhahay waa rabaa inay naag kaleeto ii dhisaan, gabdhaha waaweyn waxa laiskugu kee daro. Way diideen, waa ujeediin. Ya waa qofkii labaad oo hooyadiis lasoo safanayo. Waxaa la dhahay maku jirno sheekadaas, shaqana maku lihin, ilmo iyo naag kale hadday imaanayaan hooyadeena anaka la jirna, hooyadeena old ma aho. Marka waa kaas asxaabta, ila socda channelka. Waxaa idin dhahay like, share, comment. Kuwa igu cusubna waxaa leeyahay soo dhadhawaada channelka, subscribe saara, gambaleelka furta, saa u aragtiin waxyaalahan soo geliyo insha Allah. Waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.